Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa in caafimaad qabo, alxamdulilah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Halkan waa Akram Online College. Anigana waxaan nahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Insha Allah waxaan kugu soo dhaweynayaa collegeka Akram oo aad ka heli karto maadooyinka scientifica, maadooyinka dugsiga sare dhammaantood, luqadda Englishka iyo xisaabaadka oo base ah, adigoo markaa casharadaada ku baran kara Telegram, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeenii labaadaan akrinaynaa maadada biology, fasalka form 3. Waxaan cashirkeenii hore kasoo hadalnay oo noogu dambeeyey biyaha iyo muhiimadiisa oo Ilaah subxaana watacaala uu noo sheegay. Waxaan kaloo soo qaadanay qaar ka mid ah sifooyinka lagu yaqaano biyaha jirka ku jira. Waxaan soo qaadanay inorganic compounds waxyaabaa la yiraahda, noocyada living cell compound sidaan kasoo hadalnay. Cashirkii bilowgiisii ayaan si fiican ugu soo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay qaar ka mid ah cureyaasha iyo celceliska dhulka ay ku joogaan culeys ahaan iyo jirkaba culeyska ay ku joogi karaan aynu kasoo hadalnay. Waxaan dhahnay afar curiyo oo 96% culeys ahaan jirka laga helo aadamiga, oo ay kamid yihiin oxygen iyo carbon, hydrogen aan soo sheegnay iyo nitrogen. Insha Allah cashirkanana waxaan ka bilaabi doonaa minerals aan ka bilaabi doonaa, macdantaan ka bilaabi doonaa. Mineral salts are inorganic substances. Mineral salts, cusbooyinku, are waxa waaye inorganic substances wey, walax oo inorganic ah weeyaan oo aan wax carbon ah ku jirin. Found, waxaana laga helaa waaye, in soil, carada laga helaa, and rocks, iyo dhagaxaanta laga helaa. It is one of the most important. It waxa waaye iyadan oo mineralka ah, it iyadu is waxa waaye one of, mid ka mid ah waaye, the most important nutrients, nafaqooyinka ugu muhiimsan mid ka mid ah waaye, that nafaqooyinkaasoo the body, jirku, needs, uu u baahan yahay, in order, si uu, to survive, uu sii noolaado, and perform, uuna u guto, daily functions. Functions daily macnaha shaqooyinkiisa joogtada, shaqooyin maalmeedkiisa uu qabsado. Halkan waxaan ka ogaanay marka ugu horeysa waxaana loo sheegay mineral maxaa la yidhaahdaa. Waxaana la fahansiiyey haddana muhiimadda ay uu leeyahay mineralka. Waxaana loo sheegay laba shayba in muhiimay u tahay. Tan koowaadi inay tahay si jirka uu u noolaado in mineral uu u baahan yahay. Tan labaadan inay tahay shaqadii maalmaha ahaa jirka inuu qabsado inuu mineral u baahan yahay, si joogtaa uu u qabsado waaya. Waxaana loo sheegay inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dhulka laga helo. Structural and function, qaab dhismeed ahaan shaqo shaqa qaab dhismeed ahaan shaqadiisa, shaqada ay qabto mineral, shaqadu qabto. The mineral salts, mineral saltyadu inta waxay galaan wey de ay galaan structure, waxay galaan qaab dhismeedka of cells, ee unugyada ayay ku dhex jiraan ama ay galaanba, and tissues, iyo nuudayaasha ayay galaan wey, nuudayaasha iyo waxay galaan iyo ma aragtayo iyo unugyada ayay galaan wey. The most, inta ugu badan, the most important minerals, macdanta kuwooda ugu muhiimsan waxaa kamid ah iodine kamid ah weeye, phosphorus kamid ah waaye, nitrogena kamid ah, irona kamid ah, magnesium kamid ah. Intaas ayaa kamid ah weeyaan, oo waxay noo sahlayaan intaan cunooyinka aan cunno in laga helo. Waxay noo sahlayaan jirkeena in shaqooyinkii caadiga ahaa uu qabsado, in jirkeenii uu sii joogo, uu sii jiro ayay naga caawinayaan. Waayahay, production of energy, soo saaritaankii tamarta, minerals, macdamihii, iyo maintaining, iyo joogteyntii. Yacni waxaa laga hadlayaa shaqada ay qabtaa markan. Production of energy, soo saaritaanka macdanta. Phosphates are minerals. Horta phosphateku waa macdan, waa minerals weeyaan. That mineral, macdantaasoo, participate, ka qeyb qaadata wey, in energy production, soo saaritaanka tamarta ayay qeyb ka qaadataa. Like that, sidoo kale, in the ATP molecules, waxay dhex ahaatay sidoo kale ee moleculada ATP ayay dhex ahaadeen, adenosine triphosphate, oo found, laga helo. ATP gaasna waxaa laga helaa in the cells, unugyada ayaa laga helaa. Kor waxaan kusoo qaadanay in muhiimadda ay lahaayeen macdanta waxaa kamid ahayd In jirkeenii uu si fiican shaqadiisa u guto oo maalmeedka ahaa. Shaqa maalmeedkii dee unugyo ayaa loo baahan yahay, sooma? Unugyadii ayay ku dhex jiraan weeyaan. Waxay qeyb ka qaadanayaan marka production of energy ay qeyb ka qaadanayaan. Dee hadalkii, socodkii, waxqabadkii intuba haddii la waayo marka iyagu oo saameyna ku dhacay oo dacfi baa ku imaanaya, daciifnimo, weakness baa ku imaanaya. Minerals play a role, waxay ka ciyaaraan kaalin, in the functioning, shaqeynta, of, inuu shaqeeyo ah, the nervous system, systemka neerfayaasha, and muscular systems, iyo systemka murqaha. Macalimiinta biologyga waxay aada ugu badan yihiin ereyga inay dhahaan muscular. Don't say that. Haddii s e c s isqabsadaan, haddii s e c isqabsadaan, c da way aamustaa inta badan, marka laga reebo kuwa exceptions amaan sida school oo kale. Waxaa leedahay muscular, muscular, hadhihin muscular. Waayo haddaad waxaa sameyn kartaa, waxaad gelin kartaa dictionaryga YouTube, Google-ka geli, kadibna waxaa dhahdaa pronounce, kadib waad arki doontaa si loogu dhawaaqayo. Waayahay, biologyga ayagu inkastoosan dee English aysan linguistic ahayn wax lagu qabanayo malaha, haddana inay qurxiyaan ayaa wanaagsan, sababtoo ah waa suno in wax walboo la qabanayo si ugu wanaagsan loo qabto. Maintaining, waxay kaloo qeyb ka qaataan joogteyn, the health and safety of the immune system. The health, badqabka, yacni caafimaad qabka, and safety, iyo badbaad iyo badqabka un dee caafimaad qabka iyo badqabka wey, caafimaad qab iyo badqab. Yani safety means qof safe inuu ahaado, uu badbaadsanaado. Immune system, systemka difaaca aadamiga. For the boosting of the immune system, waxaa leeyahay anigaasna for the boosting. Okay, cafwan, meesha waxaan ka booda umleena zinc oo kale. Zinc is a mineral, waa macdan oo needed, loo baahan yahay, oo by, uu u baahan yahay, the body, jirka uu u baahan yahay, in uu kaga baahan yahay a very small quantity, cadad aada u yar ayuu ugu baahan yahay, iyo tani macnaa cadad yar ayuu ugu baahan yahay. It is necessary, waa lama, it's necessary, waa lama huraan, for the boosting, in kor loo qaado, of the immune system, systemka yani difaaca, systemkeena difaacay WBC ga waxyaabaa la halmaala. Healing, macnaha in yani la riixo oo kor loo qaado immune systemka. Healing of injuries, si loogu bogsado dhaawacyada, and replacement, loona bedelo, worn out cells, unugyadii dhintay, unugyadii dhintayna si loo bedelo. Oo waxa waaye yacni immune systemkiyaa kor loo qaadaya. Immune systemka isaga wuxuu ku shaqeynaya difaaca jirka iyo la dagaalanka jirka wixii soo gala, sooma? Marka wuxuu sameynaya, marka waa la riixaa, xoogaa la saara, koraa loo kicinaa. Haddii kor loo kiciyo waxay ka dhigan tahay marka healing of injuries, in dhaawacyada laga bogsanayo, isla mar ahaantaana unugyadii dhintayna la saaray. Len markuu dagaal dhaco waxba ku baaba-aya, sooma? Yacni jirka markuu ay bacteria soo gasho ama saameyn ay wax kule soo galo, unugyo badan uu laynaya. Unugyada badan ee la laayin in la saaro oo laga saaro meesha, kuwa cusub la sameeyo, kuwa xoogaa laga gaari la dayactiro oo la yani unugyadii wax lagu sameeyo, repairing lagu sameeyo, la dayactiro. Waxaas waxaa ku shaqala WBC ga. WBC ga in la ziyaadiyin waxaa qeyb ka qaadanaya macdanta. Inaan isla fahanay baan rajeynaya. Maintaining the balance of osmotic pressure, sidoo kale waxay sameynayaan maintaining, waxay joogteynayaan waaye, the balance, isku dheelitirnaanta, of, ay isku dheelitirayaan, osmotic pressure, osmotic pressure yacni cadaadis siimoog ah, of cells, ee unugyada, cadaadiska siimooga ah ee unugyada ayay yacni ma aragtayo ay isku dheelitirayaan. And regulating, waxayna joogteynayaan waaye, the pH, pH kay joogteynayaan, oo power of hydrogen, awoodda hydrogen jirku jirta ayay joogteynayaan, of the body fluids, allah dhigaasna fluids, fluids, dareeraha jirka pH ka ku jira na sidoo kale kor ayay u qaadeen. Note, fiira gaara, the increase, ziyaaditaanka ku imaada, or decrease, ama hoos u dhaca ku imaada, of, ku imaada, mineral saltska ku imaada, has a negative effect, saameyn uu leeyahay, on the human health, wuxuu saameyn ku leeyahay caafimaadka aadamiga, saameyn ayuu ku leeyahay wey. Marka haddii intaas muhiimna loo soo sheegay, dee wixii intaasoo muhiim ah baa meesha ka baxaysa wey, saameynta uu leeyahay. Organic compounds are mainly made up of carbon and hydrogen. Waa kaasa, ma arkaysaa? Organic compound marka la yihahdo waa maxay? Inorganic asaga waxa waaye carbon, hydrogen badana kama koobna, inta ugu badan 99 intaasoo percent Inta ugu badan percent ma ka koobna, laakiin markii la dhaho organic compoundsku waxa waaye iyagu waxay ka samaysan yihiinba carbon iyo hydrogen ay ka samaysan yihiin. Form three chemistry chapterka ugu dambeeya lagu qaataa. Hydrocarbonna form fourka ka bilowdaaba. Classification, kala soocsoocitaanka of oo la kala soocsooco waaye organic compounds la kala soocsooco. Waxaa kamid ah carbohydrate kamid ah, lipidsa kamid ah, proteina kamid ah, nucleic acid kamid. Waxyaabaha aan falanqeyn doono wey. Soo qabo carbohydrateska. Carbohydrateska waxaa la yidhi are waxa waaye one of mid kamid ah waaye the simplest organic compounds wey, isku dhisada kuwooda ugu fudud ee organic compoundska weeye. It carbohydrateku takes part waxay qayb ka qaadanaysaa inay qayb qaadanaysaa many functions, shaqooyin badan ay qayb ka qaadanaysaa, of shaqooyinkaas oo ay qabtaan the cell, unugyada ay qabtaan. And iyo it is the main source, sidoo kale it carbohydrateku is waxa waaye the main source, isha ugu muhiimsan, of oo laga helo waaye energy laga helo for oo loo isticmaalo biochemical reactions, falgalada biolojiyeed oo occurring ka dhacaya in ka dhacaya the cell, unug gudihiisa ka dhacaya weeyaan. Muxuu yidhi marka hore? Wuxuu noo sheegay horta carbohydrate maxaa tahay? One of the simplest organic compound weeyaan. Shaqaday qabtaan qaar uu xusay soo ma uu taabtay. Wuxuu yidhi waxay qayb ka qaataane in uu shaqo badan oo unuga u qabta ayay qayb ka qaataan. Sidoo kale waxa waa la yidhi waa isha ugu muhiimsan ee tamarta laga helo. Goormee waaye? Tamartaasoo lagu sameynayo falgal kiimikeed oo ka dhaca cellka. Names and structure of the some of the carbohydrates, qaar ka mid ah weeyaan oo glucose ka mid ah, fructose ka mid ah, galactose ka mid ah, glucose, sucrose, waxaasoo dhanaa ka mid ah. Galactose, glucose, yani we only care about is there a carbon and hydrogen. Waxaan dhan kan waa carbon, hydrogen, carbon, hydrogen, you see. Waaya carbohydrateska waxaa jira ayaguna are waxa waaye classified, kuwa la kala saaro waaye. Inta waxaa loo kala saaraa four groups, afar group aa loo kala saaraa ah sida oo shown lagu muujiyey in the following chart, chartka imaanay, yani shaxda imaanay sida lagu muujiyey. Wuxuu yidhi waxaa loo kala qaadaa buu yidhi mono, di, oligo iyo polysaccharide loo kala qaadaa. Meeshaan xoogaa waxbaa laga sheegaa oo monosaccharideska waxaa la yihahdaa one sugar waaye, waa molecule hal sokor ka kooban wey. Waxaana kamid ah glucose, fructose iyo waxaa kamid ah galactose. Disaccharide marka la dhahana, kelmada diab waxay sheegaysaa two waaye, laba molecule sokor isku tagtay waaye. Sucrose, lactose iyo maltose kamid ah. Qaybtan marka uu leeyahay oligosaccharide 2 ilaa 10 waaye. Xoogaa wax ay ka sheegaan, waxbaa laga sheegaa meesha. Waxayna dhahaan waa arabinose iyo stachyose. Polysaccharide-kan wuxuu leeyahay 10 ilaa ka badan weeye. Marka oligoga marka la yihahdo waxaa la dhahaa 10 to 100 waaye. Markii la dhaho polyna waxay ka bilaabanaysaa 100 ilaa iyo 500 camal ay gaaraysaa la sheegaa. Saasay dhahaan culamada biochemistry. Marka adigana dib waad u baari kartaa, laakiin meeshan waxbaa laga sheegaa. Sidaa haddii loo qaatana dee Qur-aan kariim maaha, waxaan waa scientific, Qur-aan kariim maaha. Monosaccharides, hal sokoriladu, these kuwani are waxa waaye simple compound, isku dhisi fudud waaye, that kuwaasoo consist of ka kooban 3 to 6 carbon atoms. Waxay ka kooban yihiin 6 ilaa 3 ilaa 6 carbon atom ay ka kooban yihiin. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Hal sokoreyda meeqa carbon ay ka kooban tahay? Yacnaha waxaa lasoo sheegay, moogtahay, waxaa lasoo sheegay. Anaga horta waxaan ka hadlaynaa guud ahaan waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa organic compound aan ka hadlaynaa. Organic compound maxaa lagu sheegay? Carbon hydrogen lagu sheegay. Haddii lagu sheegay carbon hydrogen, marka mono iyo di iyo poly sooma loo kala qaadin? Ha, haddii loo kala qaaday mono maxay, meeqa carbon bay ka kooban tahay? Intaasaa loo sheegaya. And iyo its general formula is, formulaheeda guudna waxa waaye CH2N y, where n, halka n ay u dhigmayso 3, 4, 5 ilaa 6, oo macnaha waxaa laga wadaa the number of carbonka ay naqan karta waaye. Monosaccharidesku exist waxay u jiraan waaye in the form hab ay u jiraan, ama exist waxay u muuqdaan in the form hub of chains, oo waxay u muuqdaan silsiladoo kale ah, oo ring, ama waxay ku jiraan wareeg, ama waxay ku jiraan in ring forms, hab waxay ku jiraan oo wareeg ah, like those, sidoo kale like those that consist of four, sida kuwa afarta ka kooban, shanta ka kooban, lixda ka kooban oo kale. Halkaana waxaa naloo sheegay Horta hore monosaccharide maxay meeqa carbon ka kooban tahay? Iyadu maxay tahay? Formulaheeda guud waa maxay? Waxaana loo soo sheegay habka ay u jiri karto, macnaha yani shape ahaan nooca ay u jirtana loo soo sheegay. Glyceraldehydes are the simplest sugars that plants synthesize. Wuxuu yidhi glyceraldehydesku waxa waa yidhi sokorada kuwooda ugu fudud wey, that kuwaasoo plants dhirtu synthesize ay samaysato, and it is the end product, waa maxsuul dhamaadka, of photosynthesis weeyaan, ilays cuno ku samaysiga. Ilays cuno ku samaysiga maxsuul dhamaadkiisii weeyaan in lasoo saaro glyceraldehyde-ka. It forms, wuxuuna sameeyaa, the basic structure, qaab dhismeedka salka ah, of most organic compounds, inta ugu badan isku dhisada organiga ah. Monosaccharideska wuxuu yidhi with oo leh six carbon leh, six carbon atoms leh, are the most abundant ones, waa kuwa ugu badan weeye. Some of these are, qaar ka mid ah kuwa lixda carbon lehna waxaa ka mid ah glucose ka mid ah, fructose ka mid ah, galactose ka mid ah weeyaan, alpha glucose and beta glucose. Saamsleyna waayahay. Markaan waxaan aadaynaa disaccharide. Disaccharides maxaa laga sheegay? These are formed from, kuwaan waxay kasoo sameysmaan, the reaction, falgal ay sameeyaan, falgal oo between ay sameeyaan two molecules, laba molecule of oo ah monosaccharide ah, laba hal sokore oo isdhex gashay ayuu ka sameysmaa wey, through, ayagoo soo maraya markay sameysmayaanna, a condensation reaction, falgalka la yidhahdo, oo bimacnaa dehydration reaction, falgalka loo yaqaano hydrogen saarida ya dehydration, hydrogen in la bixiyo. Example, tusaalooyin, of waxaa of oo ah disaccharide ah are waxaa kamid ah sucrose kamid ah iyo maltose. Polysaccharideska are made up of, waxay ka samaysan yihiin, many, in badan oo monosaccharide molecules ay ka samaysan yihiin. Examplena waxaa kamid ah starchka oo kale, glycogenta oo kale, iyo waxaa kamid ah celluloska. They, kuwaan lasoo sheegay, have, waxay leeyihiin, general formula leeyihiin oo ah CH2OM ayay leeyihiin NN. The most important and abundant polysaccharides, kuwa ugu muhiimsan polysaccharidada ugu waaweyn, are waxa waaye starch, glycogen iyo cellulose weeyaan. Ayagaa laga hadlaa haddana. Starch maxaa tahay? Starch is present, waxaa laga helaa, as sida oo sida isagoo ah stored food, cuno kaydsan isagoo ah oo kale ayaa oo in ku kaydsan plant tissues, nuudayaasha dhirta ayaa la helaa oy. It's formed by, wuxuuna kasoo sameysmaa, condensation of large number of monosaccharides, monosaccharide tiro badan oo soo sameeyey dehydration reaction ayuu ka sameysmaa. It exists in two types, laba nooc u jiraa, amylose iyo amylopectin. Plants, dhirtu, that are, kuwaasoo rich ka buuxa in starch ka buuxa, include, waxaa kamid ah maize, galeyda kamid ah, wheat, qamadiga kamid ah, potato waa kamid ah, baradhada, and rice, iyo bariiska kamid ah wey. These plants, dhirtaani, are grown as source of food. Dhirtaanina are grown, waa la koriyaa, ase waxaa loo keliyaa inay yihiin source of food, cilo cuno laga helo oo kale wey. Glycogen aa inoo hartay, cellulose inoo jirtaa umaleynaya. Glycogentii cellulose som lipids iyo waxaas sii gudbaya oo wuu ka baxayaa carbohydrate meesha uga baxaya. Waayahay, starch waa soo aqri soma. Glycogen ima haddana. Glycogen wuxuu yidhi it's present, ayadana waxaa la helaa, as stored carbohydrate, sida carbohydrate la keydiyey oo kale ayaa in laga helaa, the liver, beerka laga helaa, and muscles, iyo murqaha laga helaa. Glycogen soo imaw is synthesized, waa la sameeyaa, from, waxaa laga soo sameeyaa, more glucose molecules, molecule badan oo glucose ah, which is up to, kuwa oo gaaraya, 30,000 molecules ayaa laga soo sameeyaa, isku dhex jira. Cellulose structurekii waa kana, qaab dhismeedkii marka waa kana, qaab dhismeedkoodii kuwaas glycogentii. So cellulose structure, qaab dhismeedka waa cellulose wey. Qaab dhismeedka cellulose noocaas uu egyahay. It exists as, wuxuu u jiraa sida a component of the cell wall, In plants. Wuxuu u jiraa sida inuu yahay qaybo laga helo gidaar unugeedka dhirta dhex ahaaday. It's made up of, wuxuuna ka samaysan yahay layidhi, more molecules, molecule badan, of moleculadaasoo monosaccharide ah, which about, kuwa oo gaaraya ku dhawaad 10,000 molecules ayay gaarayaan. Cellulose, cellulosku, gives, wuxuu siiyaa, the plant cells, unugyada dhirta, their definite shape, shakligooda qeexan ayuu siiyaa. 1.5 ayaa shows lagugu tusaaleeyey the structure, qaab dhismeedka, of cellulose lagu macnaa lagugu tusaaleeyey. Waayahay, kan iga saar marka qaybtaas yar. Waa kaasa isagana muuqaalkiisa xaggaas kugu yaala. Lipids, lipidyada waa kana qaab dhismeedka cellulose. Okay, kan marka meesha muxuu ugu jiraa sawirkan? 1.5 kor naga jiraa. So lipids imaw markan. Waayahay. Okay, lipids, lipidyadu are large non-polar organic molecules, waa molecule waaweyn oo organic ah oo haddana non-polar ah. They do not dissolve in water, biyaha kuma milmaan oo biyaha way necab yihiin, biyo nacaabyaal way. Lipid molecules, moleculada oo lipidsku ah, have, waxay leeyihiin, a higher ratio of carbon, waxay leeyihiin saami sare oo carbon ah iyo hydrogen atom ah ayay leeyihiin, to oxygen atom iyo oxygen atom oo than ka badan carbohydrates have, inta carbon hydrogen ee ay leeyihiin carbohydrates in ka badan ayay lipidsku leeyihiin. Lipidsku waxaa ka mid ah fats and oils, phospholipids iyo wax la yihahdo steroids. Steroidskan, oils and fats are the second main sources. Dufinta iyo saliidu waa isha labaadee ugu muhiimsan ee tamarta after the carbohydrates. Carbohydrate marka laga yimaado waa isha labaadee ugu muhiimsan. Carbohydrate waa maxay? Waa number one. Lipid molecules have larger numbers of carbohydrate carbon hydrogen bonds. Wuxuu yidhi moleculada lipidsku ah waxay leeyihiin tiro ballaaran ama tiro badan oo dabaro carbon iyo hydrogen ah per gram, gramkiiba, oo than ka badan ama ka waaweyn other organic compounds do, isku dhisyada kale ee organic compoundska kuwa ku waaweyn ayay leeyihiin. So sidaa daraaddeeda they, kuwaani, store, waxay keediyaan, more energy, tamar badan bay keediyaan, per gram, gramkiiba. Figurekas tusaha oo 1.6 ayaa shows, ku tusaaleynayo, the structure, qaab dhismeedka, of a carbon hydrate molecule ku tusaaleynaya iyo lipid molecule ku tusaaleynaya with the help of that figure. Marka with the help of that figure anaga ma dooneyno, iska cancelina. Waayahay, you see here is a glycerol and fatty acids. Carbon hydrate kuma jeeda, waa kana molecule of carbon iyo molecule of lipid. Markay inay aad u kala duwan yihiin. You see how many carbons are here and you see how many carbons are here. Aad ay u kala duwan yihiin, soo markiis aad ay u kala duwan yihiin. Fats and oils, saliid iyo dufin. Fats are found in animals. Horta dufintu waxaa laga helaa xayawaanada, while oils, halka saliiduna, are found, laga helo, in plant leaves, waxaa laga helaa caleemaha dhirta, fruits, miraha, and seeds, iyo iniinada. However, si kasta ha ahaatee, a few animals, xayawaano yar, such as, sida xayawaanka lahahdo whaleska. Whales waa xayawaankan weyn ee badda laga helo oo badanaa qalbadii dad degan tahay meel bad. Aniga waxaan ku noolahay Muqdisho, gaar ahaan waxaan joogaa Degmada Xamar Jajab oo iskuulkeyga ku yaalo, xafiiskeyga online ku yaalo. Waxaan waan deganahay around the sea, badda hareeraheedana waan deganahay. So that then haddana nin ku koray Xamar waa dareemi kartaa, ciyaal bad waaye. Oo in badan haddii aadan ciyaal bad aadan ahayn ama badda aadan meele aadan ka dhaweyn, intaa arki karto in ka badan anaga waa arki karnaa. Oo ah xayawaan yaroo inta badan biyaha ku ciyaara, whales aa la dhahaa. Marka fiir daada Google-ka geli whales, arag xayawaankaas saliiduu leeyahay asagana. Fats and oils are similar, dufinta iyo saliid waa isku hal, except that marka laga reebo oils in saliidu are ay tahay liquid, inay tahay dareere ay tahay at room temperature, heerkulka caadiga ah, while fats, halka dufintuna, are solid, ay adka yihiin heerkulka caadiga. Heerkulka caadiga marka la dhaho, macnaha iyadoo aan wax falgal ah la gelinin, la kululeynin, la qaboojinin, oo caadi ah marka la fiiriyo, saliidda waa maxay? Waa dareere. Laakiin dufinta waa maxay? Dufinta waa maxay? Waa adkee, soo maha? Yacni mala wax ma lagu sameyn dee. Marka la dhaho room temperature waaye, dabiici ahaantii sida uu yahay. Understand? Thank you. Most of the fatty acids, inta ugu badan dufinadu, waxay ka kooban yihiin 16 ilaa 18 carbon atom ay ka kooban yihiin. Some, qaaroo fatty acidska kamid ah, dufinada kamid ah, are saturated, kuwa dhergan waaye, as those, kuwa oo in dhex ahaaday fats, dufinta ku jira oo kale, kuwa dhergan waaye, while others, halka kuwa kalena, are ay yihiin unsaturated ay yihiin. Yacni marka lagu dhaho waa saturated ama waa un, bimacnaa yacni less hydrogen, hydrogentooda ayaa yar. Back to chemistry form four, chapter koowaad ku laabo. Waayahay, phospholipids aan ka hadalno iyadana. Phospholipids ilen phospholipid iyo waxaa noo haraya iyo steroid soomayn qeybaha lipidiska. Phospholipids have two, labay leeyihiin, rather than three, intay lahaan lahaayeen saddex. Fatty acidsku attached to, wuxuu ku dhegan yahay, a molecule uu ku dhegan yahay of glycerol ayuu ku dhegan yahay. They have, iyaguna waxay leeyihiin, phosphate group way leeyihiin oo ah attached, ku dhegan, to the third carbon, carbonka saddexaad ku dhegan ayay leeyihiin, of the glycerol, ee glycerolka carbonka saddexaad yeah oo phosphate group ku dhegan ayay leeyihiin ayagu. Waa kana here you see carbon one, carbon two, carbonka saddexaad ay ku dhegan yihiin. Marka okay, shakligooda marka waa kaasaa. Ayagu marka qeybna waxay ka yihiin hydrophilic, qeybna waxay ka yihiin hydrophobic. Waxaan waxa waaye biochemistryga si qod dheer loogu bartaa. Tan labaade, levelkanna ma ahan levelka sida qod dheer loogu barto. Weliba meelahan oo kale xikamta Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni awoodaha aadamiga ku qarsoon ayaa wax badan laga ogaanaya. Wallahi biology markaa si fiican u barto. The structure of phospholipids, phospholipidyadu qaab dhismeedkooda. The cell membrane, xuub unugeedku, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, two, labuu ka samaysan yahay, oo layers, oo lakabyo ah, oo lakabyadaasoo phospholipids ah oo called, lagu magacaabo, the lipid bilayer, lipid laba lakabla la yidhaahdaa. The inability of lipids, awood yarida ana awood darida of, aysan awoodin, lipids, lipidsku aysan awoodin, to dissolve in, inay ku milmaan, water, biyaha ay ku milmaan, ayaa allows, waxay ogolaanaysaa, the membrane, xuubka ay u ogolaanaysaa, to form, inuu sameysmo, a barrier, derbi oo between, u dhexeynayo, the inside of the cell, unuga gudihiisa, and outside of the cell, iyo cellka banaankiisa, iyo cellka banaankiisa. Taa ayaa u ogolaanaysa. Steroids, steroidskan badanaa waa wiilashan hadda moogtahay Xamar waxaa aada ugu batay goobaha gymka ya baasha marka ay dhalinyarta isticmaalaan oo murqaha lagu balaariyo. Dee waa steroids weeyaan. Saameyn badan bay kala kulmayaan nolosha arda dadka hadda waxaa isticmaala. Reality, almeynta la sameeyo waxaa ugu wanaagsan midka orodka ah, sportska ayaa ugu wanaagsan. Almeyntada gymka la sameeyo really caafimaad ahaan, formal ahaanna ma u fiicna, waayo qofku markuu gymka galo uu yani gymka ma diidoya, gymka qofka markuu galo meelo gaar ah ayuu u dhismaa. Tusaale ahaan, wuxuu u dhismayaa xabadka, wuxuu u dhismayaa garbaha, Lugihii u yaraanayaa, yacnaha formality qof wuxuu noqonayaa dee ma qurux badnaanaya qofka. Qof kor unbuu u weynaani, garbuhu u weynaanaya, xabadku u weynaan, lugaha waa dhudhuwan yihiin ya. Laakiin markii la dhaho hala almiinteeyo, it's the best in la ciyaaro kubadda. Haddana kubaddan oo dadkan ay lafaha iska garaacayaanna maahane, kubad odayada la iska ciyaaro waa very important. Aniga waan ciyaaraa most of the time, yani waa is badan waan ciyaaraa weekii haddaan ciyaarin two times, one time, sometimes three times aan ciyaara. Ha, yani yes, it's better, aaday u fiican tahay haddaad helayso inaad ciyaarto kubadda. Steroid molecules are composed of four fused carbon rings. Moleculada steroidka waxay ka kooban yihiin, ii sheeg, afar carbon wareeg, afar carbon oo isku dhalaalsan oo with wata various functional groups. Waxay wataan functional groupyo kala duwan ay wataan oo attached to, ku dhegan, them, ku dhegan steroidska. Many animal hormones, in badan oo kamid ah hormoonada xayawaanaadka, such as, sida male hormone testosterone, tusaale ahaan hormoonka labka ee testosteronka ee xaniyaha laga helo oo kale, are steroid compounds wey, waa compound steroid ah. One of the most familiar steroids, mid ka mid ah steroidada aan aadka u isticmaalno, aadka loo isticmaalo in uu isticmaalo humans, aadamiga ay isticmaalaan, waa cholesterol. Cholesterolku isniinta waa loo baahan yahay by, waxaa u baahan jirkaa u baahan for, wuxuu ugu baahan yahay marka nerve cells, unugyada neerfayaasha, and other cells, iyo unugyada kale, to function, say u shaqeeyaan, normally, sida caadiga ay ugu shaqeeyaan ayaa waa loo baahan yahay. Steroidska waa loo baahan yahay cholesterolka. It's also a component of the cell membrane, xitaa waa xuub unugeedka xitaa qeybo ka mid ah wey, waa steroid. Other examples of steroids, tusaalooyin kale waxaa kamid ah cortisone hormone ka mid ah, vitamin D a kamid ah oo aada muhiim uga ah nolosha aadamiga. Sawirkaanaan oo tilmaamay markaa testosteronki oo kale sawir ku jira waa kana noocan uu egyahay marka la fiiriyo. Cortisonka waa kana noocan uu egyahay, cholesterolka noocan uu egyahay. Waa shakliga ay yeelanayaan, muuqaalka ay leeyihiin. Proteins are formed from, waxay ka sameysmaan, the linking, isqabqabsashada, of structural units, ay isqabqabsadaan qaybo oo called, la yidhaahdo, amino acid la yidhaahdo, isqabqabsadaan uu ka yimaadaa proteinka horta. Amino acids contain the elements, amino acidskuna wuxuu ka kooban yahay curiyaasha kale ah carbon, hydrogen, oxygen iyo nitrogen. Some also, qaar ka mid ah xitaa, oo waxaa loola jeedaa amino acidsku sulfura ku jirta. Proteinsku differ, wuu ka duwan yahay, in the number, tirada, oo yacni carbonka, hydrogen wuu ka duwan yahay, type, nooca, and sequence, iyo isku xigxigidda ay isku xigxigaan, of amino acidsku wuu ka duwan yahay qaab dhismeedka caadiga ah ee amino acidska. There are 20 different amino acids, 20 amino acid oo kala duwan ayaa jirta, and all, dhammaantoodana, share, waxay wadaagaan, a basic structure, qaab dhismeed asaasi u ah ayay wadaagaan. Sawirkaana lagu muujiyey qaab dhismeedka amino acidska oo kale waa kana, sidaan ay ugu egyihiin. Tusaale ahaan kan waa amino group ku dhigan, mujeeda xaggan waxaa ugu dhigan amino group, xaggana waa carboxylic acid group. Variable side chain waa kanina. Qaab dhismeedka amino acidka waa kaasa, waa nooca. Sawirkan hoos soo gala. Okay, inta maku xalin karnaya, kan xoogaa kor usoo qaad. Okay, peptide bondka udhexeeya amino acid iyada udhexeeya, yani waxaa arkaysaa xaggan waa one, xagganna waa one, Waxaa isku xiraya marka water, peptide bondkana isku xiraya. Kan inaan yareynay naqanimo, cafwan ya, buuggan kugu korsaxoya. Buuggan hadda waxaan duubaya chapter koowaad un yeah, laakiin ku dhawaad 50 dalab waan ka hayaa oo buuggan khulaasad badan aada u daneynaya ayaa jira. Waayahay, waa imaana insha Allah, coming soon. Formation of peptide bond between two. Macnaha sawirka wuxuu noo sheegaya, noo sheegaya amino acidska wuxuu yihi often, badanaa, form very long chains, waxay sameeyaan silsilad aada u dheer bay sameeyaan oo called la yiraahdo polypeptides. Proteins are composed of one or more polypeptides. Proteinadu waxay ka kooban yihiin ayaguna hal ama in ka badan oo polypeptide ay ka kooban yihiin. Some qaaro proteins ka mid ah are very large molecules, waa molecule aad u balbalaaran waay, containing ka kooban hundreds, boqolaal, of amino acids ka kooban weeye. The amino acids ayaguna waa maxay? Are classified, waa la kala soocaa wey. Intu waxaa loo kala soocaa two groups, laba kooxaa loo kala sooca. Labada group ee loo kala sooco ayaanu eegeynaa markan insha Allah. Pagekana ugu dambeeya. Macnaha waxaan rabaa inaan chapterkii ka dhigo afar cashir keliya ya, si ciyow loo dhameeyo buugta. These are amino acids, kuwaan waa amino acidyo, which the human body, ee jirka aadamigu, cannot synthesize, uusan samaysanin. Kuwa waxaa loo yaqaanaa essential amino acids aa la yidhahdaa. And it's necessary, waana lama huraan, to be obtained, in laga helo, from the food, cunada cunayno. Eight amino acids are essential amino acids, sideed ayaa ah amino acids ah. Marka non essential amino acids waa maxay? Iyaguna amino acids yo waaye oo jirka uu sameysan karo. It is not obtained, ayaguna lagama helo, from the food, cunada lagama helo. There are 12 essential amino acids, 12 oo non essential amino acid ayaa jira wey. Kan muxuu dhahay? Essential amino acids. Kuwaan waa maxay marka? Waa non essential amino acids. Some of the functions of proteins are, qaar ka mid ah shaqooyinka proteinka waxaa ka mid ah: kow waa enzyme protein, defense protein, storage protein, transport protein. Intuu wax dhan horta noo sheegin, wuxuu noo sheegayaa noocyada proteinska ayuu noo sheegaya. Marka hore wuxuu leeyahay proteinka enzymeka oo kale shaqadiisa waxaa waaye selective acceleration of the chemical reaction. Horta hor inuu soo doorto karaarinta falgalka kiimikeed. Tusaale waxaa ka mid ah digestive enzyme ka mid ah. Catalyze, waxay burburiyaan, the hydrolysis of bonds, waxay burburiyaan dawarada hydrogeneed, in food molecules, ee ku jira moleculada oo cunada. Defense proteinska ayaguna waa maxay? Protection against the disease, waxay difaacaan cudurrada lidka ku ah jirka. Waxaa ka mid ah antibodies oo kale oo inactivate and help destroy virus and bacteria. Waxay sameynayaan inactivate ay ka dhigayaan, oo yacni bacteriadii intay shaqeyn lahayd ma dilayaane, shaqadii ka hakinayaan, ama waxay caawinayaan jirka, waxay ku caawinayaan in uu burburiyo waxaa soo galay. Storage proteins iyo transport proteins. Storagekana waa maxay? Waxay keydiyaan amino acidska. Tusaale waxaa ka mid ah casein-ta oo kale, waxaa ka mid ah proteinka caanaha ku jira ayaa ah ilaha ugu muhiimsan ee amino acidska for baby mammals, oo markaasi ay helaan naasleyda yaryar. Plants, dhirtuna, have storage proteins, waxay leeyihiin brotiino wax u keydiya oo in u keydiya their seeds, iniinahooda, iniinta u keydiya. Oval waxaa jira marka ovalbumin ayaa jirta ama ovalbumin. Ayadana waa maxay? Waa protein of egg white, is the protein of egg white, waa proteinka laga helo ukunta cad. Used on, loo isticmaalo, as amino acid ahaan baa loo, waxaa loo isticmaalaa as amino acid source ahaan baa loo isticmaalaa. For, waxaa loo isticmaalaa, ujeedka wuxuu yahay developing embryo, si loo koriyo ukunyaalka, ukun dhexyaalka si loo koriyo. Function, shaqada waa maxay? Transport protein waa maxay? Transport of substance, inay walaxda gudbiyaan. Tusaale waxaa ka mid ah hemoglobinta oo kale, The iron containing protein of vertebrate blood, wuxuu dhahay marka ironta ay ku jirto, ironta protein ee ku jirta dhiigga lafdhabareyda, transports oxygen, waxay xambaaraan oxygen, from, waxay kasoo qaadaan, the lungs, sambabada kasoo qaadaan, to, waxay geeyaan, other parts, qeybaha kale, of the body, ee jirka ayay geeyaan. Other proteins, proteino kale, transport, waxay xambaaraan, molecule ayay xambaaraan, across, waxayna mariyaan, membranes, xuubka ayay mariyaan, sida sawirkaaga muuqata. Waxaa kaloo jira, intaas kuma ekee, waxaa kaloo jira contractile, waana isku xiraan si aysan u kala foqfoqin. Waayahay, intaas hoosha kuma ekee, contractile ayaa jira group. Okay, contractile and motor proteins iyo structural protein ayaguna waxay kamid yihiin proteinada ayay kamid yihiin. Kuwaan oo kale, contractileka iyo motor proteinska, ayagu maxay qabtaan? Waa movement, shaqadooda waa dhaqaaqa. Qaab dhismeedkana maxay qabtaan? Waa support, wax ayay taageeraan ayaguna. Motor proteins waxa waaye are responsible, waa kuwa mas-uul ka ah, for the undulation of cilia and flagella, yacni in ay dhaqaaq sameeyaan timaha iyo maaragtayo lugaha, flagellada inay dhaqaaq sameyso. Actin and myosin proteins ayagana waa maxay? Waxay mas-uul ka yihiin contraction of muscles, inay isku imaadaan, may kala baxaan murqaha. Support, taageerada ay sameeyaan proteinska ama kuwa proteinada taageerada sameeya ayagana waxa waaye keratininka oo kale, waa brotiinka tinta laga helo. Horn, sidoo kale waxaa laga helaa baalkan xayawaanada maxay leeyihiin, dhogor maa la dhahaa ay leeyihiin. Feathers, baalaha laga helaa oo dufta oo iisheeg qooleyda iyo shimbiraha ay leeyihin la dhahaa feathers. And other skin appendage, iyo qeybaha kale ee maqaarka waa laga helaa. Insectska, la cayayaanka oo kale, spiders iyo caarcaarooyinka oo kale, use, waxay isticmaalaan, silk fibers ay isticmaalaan, meeqyo duneed, meeqi duneedyo ayay isticmaalaan, to make, say u sameystaan, their cocoons and webs, say u sameystaan guryahooda iyo shabakada say u sameystaan, respectively, say isugu xig. Macnaha marka hore waxay sameysmaan cocoons, kadib kaasna waxay ka sameynayaan shabakad ayay ka dhigayaan. Glycogen and elastin proteins, glycogenta iyo proteinada elastinka ah, provide, ayaguna waxay bixiyaan, a fibrous framework, waxay bixiyaan naqshad miiqeed oo in waxay siiyaan animal connective tissues, nuudayaasha xayawaaneed ee isku cufan. Waxay ila tahay inaan soo gaarnay pageka sideedaad, oo ka dhigan inaan sidaan ku akrinay kala barka buugga khulaasada, chapterkan gaar ahaan khulaasada ah, sababtoo wuxuu ka kooban yahay kan 12 page. Afar haddaan akriya, afar horaa u akriya, isku dar meeqa waay? Sideed. Afar kale haddaa ogeyo 12 miya? Mar kuwa kale laba inaa akriya noqonaysa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ku xisaabtamayay afar afar ku dhufo 16 page aan ku xisaabtamay. Laa bas.